رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ويقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب جواز التنفل جالسا والجمع بين القيام والجلوس في الركعة الواحدة. Wuxuu baabu yahay jawaazi tanafuli, sunnaysiga bannaanideeda uu ruuxu sunnaysto jaalisan asagoo fadhiya. Waljamcina baab buu yahay kulmin la kulmiyo bayna alqiyaami istaagga iyo waljuluusi fadhiisiga fi alrakcati alwaaxida, halkii ragcad ah dhexdeeda lagu kulmiyo. Tarjamadani laba qaybood bay ka kooban tahay ama laba jus-iyo. Jus-iyada hore waxa weeye ruuxu isagoo kari kara inuu istaago fadhiga inuu isaga tukan karo oo taagnida ayna laasim ahayn markuu sunnaysanayo, wey salaad sunnaa markuu tukanayo. Qodobka labaadna waxa weeye hal ragcad ah inuu qayb ka midana iska fadhiisan karo, qayb ka midana istaag ku tukan karo, oo uu fadhigii iyo istaaggiiba kulmin karayo. Ta horena waxa weeyaan haddaabaad sunnaysanayso meeshii istaagga oo dhan fadhi baad ku qaadan karta mar haddayna waajib ahayn. Ta labaadna waxa weeye inaad qaybna fadhiisato qaybna istaagto, intuba inay bannaan tahay buu baabu yahay. Can Caaishata radia allahu tacaala canhuma qaalad waxay tidhi: lamaa baddana, markii uu cuslaaday oo hilibku fuulay rasuula Allahi sal alla alay wasalam oo wathaqula uu cuslaaday, kaana wuxuu ahaa akharu salaatihi, salaadiisa badankeeda, kaana wuxuu ahaa akthara salaatihi, salaadiisa badankeeda wuxuu ahaa jaalisan mid fadhi u ah, yacni salaadiisa wuxuu u badnaa fadhi buu u badnaa. Muttafaqun calayhi. Lamaa baddan, culimmada qaarkood waxay leeyihiin lamaa asanna, markuu da'oobay. Riwaayada soo socotaa qaydi doonta sanadka. Qaarnaba badanada waxay ka dhigayaan markuu hilibaystay, oo cinda Muslim waxaa ku timid wa akhadahu allaxmu, markuu hilib fuulay oo da'na qabatay waay. Wathaqula uu cuslaaday. Marka tabcan wuu istaagi karaa, laakiin ruqsaduu iska qaatay ummaddiisana nebigu sal alla alay waslam markaa waa barayay, oo waa libayaani aljawaas inuu ruuxu fadhiga isaga tukan karo. Wa can Xafsata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: maa ra'aytu, ma aanan arkin bay tihi, rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam oo sallaa isagoo tukanaya fii subxatihi, sunnadiisa, qaacidan xaalu yahay mid fadhiya. Ma aanan arkin bay tidhi nebigu sal alla alay wasalam salaadiisa sunnadaa fadhi ku tukanaya, xataa kaana ilaa uu ahaaday qabla wafaatihi, dhimashadiisa ka hor, bicaamin sanad, yani dhimashadiisa sanad ka hor ilaa uu soo gaadhay. Fa kaana wuxuu ahaa markaa yusallii mid tukada fii subxatihi, sunnadiisa, qaacidan isagoo fadhiyuu tukan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya bisuurati, suuradda ayuu akhrin jiray oo qur-aanka ka mid ah, fa yuratiluhaa, wuu tartiibin jiroo tartiib buu akhrin jiray, xataa takuuna ilaa ay ahaato atwala mid ka dheer, min atwala mid ka dheer, minha xaggeeda, mid xagga aayadaha iyo xuruufta kaga dheer ilaa ay ka dheeraato ayuu tartiib iyo tartiil u akhrin jiray nebigu sal lla alay slam.
Rawaahu waxaa wariyey Axmed wa Muslim waannasaa'iyu waatirmidiyu wasaxaxahu. Tirmidi wuu saxiixiyey xadiidka. Xadiidka Xafsa waxay xadiday taqriiban wakhtiga nebiga sal alla alay wasalam uu ku bilowday culaysku uu ku bilowday, ama riwaayada Caaisha marka la qabto xilliga hilibka iyo culaysku uu ku bilowday ee markaa uu bilaabay inuu fadhiga ku tukado ayay Xafsa caddaysay. Goormay ahayd? Dhimashadiisa sanad ka hor bay ahayd, oo taqriiban dee nebigu sal alla alay wasalam 83 sano ku dhintay. Mar waxaan ujeedaa 63 sanaan ujeedaa, 63 sano, bimacnaa sanad ka hor waxay noqonaysaa 62 jir markuu ahaa buu marka culayska bilaabay, fadhi inuu ku tukadana bilaabay. Sidaasuu caddaynayaa xadiidka Xafsa radi allahu canha. Ayib, waxaa kale oo ay sheegaysaa oo iyaduna ay muxuu ahay tilmaamaysaa nebigu sunnadiisa sal alla alay wasalam markuu tukanayo aayadda ama qur'aanka uu akhrinayo si tartiib ah oo tartiila buu u akhrin jiray, ilaa tartiilka uu akhrinayaay uu ka dhigo suuradda mid ka dheer mid iyada markii muxuu ahaayey si caadiya loo akhrinayo ayada ka dheeraan lahayd bay markaa ka dheeraanaysa. Bimacnaa markaad tartiil u akhrinayso suuradda gaabani way dheeraan, marka caadi tartiil la'aan la akhrinayana suuraddii dheerayd way gaabnaanaysa. Marka suurad iyada ka dheer bay ka dheeraanaysaa. Maxaa ka dheeraynaya? Waxaa ka dheeraynaya tartiibta uu nabigu u akhrinaya sal alla alay wasalam baa suuradda ka dhigaysa waxaad u dheer. Ayib. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي أنه عمران سأل wuxuu weydiiyey النبي صلى الله عليه وآله وسلم can salaati الrajuli, ruuxa salaadiisa ama ninka salaadiisa, qaacidan asagoo fadhiyo uu tukaday. Xaaladda uu fadhiyo ninku salaada uu tukado, dumarkuna waa la mide, ayuu nabiga weydiiyey sal lay waslam. Qaala markaasuu nabigu wuxuu uhi sal lay wasalam: in sallaa hadduu tukado qaa'iman mid taagan, fa huwa kaasaa afdalu u fadli badan, taasaa fadli badan. Waman sallaa ruuxii tukada qaacidan isagoo fadhiyana, falahu waxaa u sugnaaday nisfu ajri alqaa'imi, midka taagan ajirkiisa niskii buu leeyahay. Waman sallaa ruuxii tukada naa'iman isagoo hurdana, falahu waxaa u sugnaaday nisfu ajri alqaacidi, midka fadhiga ku tukanaya ajirkiisa niskii buu leeyahay. Rawaahu ljamaacatu baa warisay ilaa musliman, Muslim mooye. Ayib, xadiidku wuxuu faa'iidaynayaa, horta culimmada qaarkood waxay u qaateen in laga wado salaadan Cimraan bnu Xusein xadiidkiisan waxay u fahmeen ruuxa yacni salaad waajiba tukanaya oo macduur ah. Salaad waajibuu tukanaya mana kari karo inuu istaago, fadhi buu ku tukaday. Ama salaad waajibuu tukanayaa, fadhigii ma kari karo, jiif buu ku tukaday. Xadiidku marka wuxuu ka hadlayaa ruux macduur ah oo cudurdaarku uu gaadhsiiyey inuu jiif ku tukado ama inuu fadhi ku tukado. Waxaa marka laysgarab dhigayaa kii taagni ku tukaday iyo isagu isku ajir maaha, kii ku tukaday fadhiga iyo kii jiif ku tukaday isku ajir maaha. Ajirku mar walba nisnis buu sii noqonaya. Sidaa culimmada qaar baa u qaatay, laakiin jumhuurtu waxay qabaan iyo culimmadu say u badan yihiin, waxaa laga hadlayaa ruux sunnaysanayo xadiid ku saabsan yahay, ee ruux farad iyo waajib tukanayo macduur ah kuma saabsana. Ayib, maxaa yeelay ruuxa markuu macduur yahay oo uu isagoo cudurdaar loo kari waayey uu fadhi ku tukado, salaadiisu way dhammaystirantahay, ajir dhammaystiran buu ka helaya. Haddii uu kari waayo fadhiga oo uu jiif ku tukadana, salaadda uu tukaday ajir buuxuu leeyahay. Taa waa salaad waajiba oo la kari waayey arkaanteedii qaar ka mida. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye waa ruux sunno tukanaya. Adoo kari kara markaad fadhi isaga tukato aadna istaagi karto, ka istaagga ku tukaday baa kaa fadli badan. Adoo kari kara inaad fadhi ku tukato, haddaad intaad dhinac isaga seexata aad tukato, waadna kari kartaa inaad fadhiisato, waxaa kaa fadli badan midka fadhiga ku tukanaya.
Ajirkaa niskii baad leedahay. Dood baa la keeno, waxaa la yidhi culimmadu, oo culimmada qaarkood ay tilmaameen, waxayba isku waafaqsan yihiin in ruuxu isagoo kari kara inuu fadhiisto ama istaago, xataa salaad sunna aba ha ahaatee, jiif ku tuko inaan loo oggolayn. Fadhi waa meeshiisa, laakiin adoo kari kara inaad fadhiisatood fadhi ku tukato salaad sunna ah, inaad sariirtaada intaad dhinac u seexato uuna aad indhaha muxuu aha aad ishaaro uun ku tukato, waxay yidhahdeen taa iyadaa ma soconayso. Waana ijmaac bay soo guuriyeen qaarkood, laakiin ijmaacaasi ma jiro. Masaladuna waa masale khilaafiya wa. Ruuxu isagoo fadhina kari kara, istaagna kari kara, inuu jiif isaga tukan karo, waxaa qaba shaaficiyada fii wajhin, wakadalika maalikiyada. Tirmidina wuxuu ka soo guuriyey Xasan Al-Basri buu ka soo guuriyey. Marka masaladu waa masale khilaafiya. Xadiidka haddii lagu xambaaro inuu salaad sunna ah ka hadlayana, qatcan wuxuu ku tusayaa inay mashruuc tahay oo uu ruuxu jiif ku tukan karo isagoo fadhi kari kara, istaagna kari kara, wuxuu tukanayana ay sunno tahay. Macnaha markaas waxaa xoojinaya axaadiista tilmaamaysa ruuxa sunnaysanaya inuu amiiru nafsihi yahay. Ruux mar hadduu sunnaysanayo oo uu sunno ama sunno sooman yahay ama uu sunno tukanayo, isagaa naftiisa u taliya. Jiif ku tuko, fadhi ku tuko, taagni ku tuko, adiga ajirka unbaa kaa yaraan ama badan doono, macnaha ama kuu badan ama kaa yaraanaya, laakiin wax weeyaan way bannaan tahay wey macnaha. Taasuu marka xadiidku ka hadlaya. Wa can Caaishata radi allahu canha, ruux macduura marka ma ah, ama salaad waajiba ha noqoto ama salaad sunnaa ha noqotee, ruux kari waayey ma ah. Ruuxa kari waayey hadduu sunno tukanayana salaadiisa uu fadhiga ku tukaday ajirkeedu waa dhammaystiran. Hadday waajib uu tukanayana oo karid la'aan iyo cajsi u geeyeyna, awood la'aan ay u geysana, salaadiisu waa dhammaystiranta, ajirkuu ka helaya wey macnaa. Ee waxa way ruux kari kara oo kala doortay wey markaas. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada ayuu ahaa, leylan habeen buu tukan jiray, tawiilan oo dheer, qaa'iman isagoo taagan. Wa leylan habeenna wuu tukan jiray, tawiilan oo dheer, qaacidan asagoo fadhiya. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii qara'a uu akhriyo wa huwa isaga oo qaa'imun taagan, rakaca wuu rukuucisi jiray, wa sajada waa sujuudi jiray, wa huwa qaa'imun isagoo taagan. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa hadduu salaada qiraa'adeeda taagni ku bilaabo, taagnidaas markuu qiraa'ada ku dhammaysto taagniduu ka soo rukuuci jiray isagoo taagan. Kadibna markuu rukuucda dhammaysto taagnidaasuu sujuudda ka soo aadi jiray. Saasaa laga wadaa. Ee lagama wado asagoo taagan buu sujuudi jiray maaha, leanna sujuud maba suuroobi karta isagoo taagan. Ee taagniduu ka soo sujuudi jiro sujuudda ka soo aadi jiraa laga wada. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii qara'a uu akhriya wahuwa qaa'imun isagoo taagan, rakaca mid rukuucuu ahaa oo wasajada sujuuda wahuwa qaa'imun isagoo taagan buu sujuudda halkaa ka soo aadi jiray. Waidaa goortii qara'a uu akhriyo qaacidan isagoo fadhiya, fadhi buu salaaddii ku bilaabay, akhrintii faatixada iyo suuradihii qur-aankiina fadhi buu ku akhrinaya. Rakaca wuu rukuuci jiray, wa sajada wuu sujuudi jiray, wa huwa qaacidun isagoo fadhiya. Bimacnaa tanina waa tii hore cagsigeedo, hadduu salaada qiraa'adeeda fadhi ku bilaabo fadhigaasuu daysan jiray, markuu qiraa'ada dhammeeyana isagoo fadhiyuu rukuuci jiray, kadibna fadhigaasuu sujuudda ka aadi jiray. Saas way macnaha. Adiga waxa weeyaan kolba xaaladda uu qiraa'adiisa iyo akhrintiisu ay tahay muusan bedeli jirin, ee sidaasuu ku wadan jiro rukuucdii sujuudda ku dhammaysan jiray, hadday fadhi tahay hadday taagni tahay. Rawaahu ljamaacatu baa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Marka waa laba arrimoodoo bannaan, laba arrimoodoo bannaan weeyo, inaad istaagga intaad qiraa'adaada ku dhammaysato aad istaagga ku rukuucdo oo kadibna sujuudda soo aaddo sida caadiga, iyo inaad fadhiga aad qiraa'adaada ku akhrido oo marka adoo fadhiya rukuucdii markay timaado aadan istaagin ee fadhigaaga aad ku rukuucdo, kadibna aad adoo fadhiyo sujuuddo. Labadaas siyoodba waa samayn jiray nebigu sal alla alay wasalam, oo muxuu ahaayey salaadda habeenkii waa yeeli jiray. Rawahu ljamaacatu baa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Wayna bannaan tahay macnaha, way bannaan tahay inaad samayso. Wa can Caaishata radi allahu canha aydan annaha iyadu lam tara maynan arag annabiya sal alla alay wasalam oo yusallii tukanaya salaata alleyli habeenka salaadiisa qaacidan isagoo fadhiya Ma aynan arag qatu weligeed xataa asanna, ilaa uu nebigu da'oobay oo muxuu ahay da'du ay qabatay. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yaqra'u mid akhriya qaacidan, isagoo fadhiyuu akhrin jiray, fadhiguu qiraa'ada ku bilaabi jiray. Xataa idaa araada markuu doono an yarkaca inuu rukuuco, qiraa'adii markuu dhammaystiyo akhrinta oo uu markaa doonayo inuu rukuuco ayuu qaama istaagi jiray. Markay rukuucdiisu soo dhowaato ayuu markaa istaagi jiray. Fa qara'a markaasuu akhrin jiray naxwan wax ku dhow min 30 aw 40 aaya, 40 aayadood ama 30 aayadood wax ku dhow buu istaagga markaa ku akhrin jiray. Uma kadibna rakaca waa rukuuci jiray. Rawahu ljamaca. Tanina waa qaab kaloo in aad ku bilowdo fadhiga salaadaada isaga bilowdo adoo fadhiya, kadibna qur-aankii akhrido, marka aad isleedahay rukuucdaadaas soo dhow inaad markaa istaagto, waxoogaa qur'aana marka istaagga ku akhrido, kadibna istaagga aad soo rukuucdo, sujuuddiina aad markaa soo aaddo. Marka qur'aankii intiisii badnaa fadhi baad ku akhriday, qayb yar oo rukuucda ka horaysana istaaggaad ku akhriday, rukuucdiina istaaggii bay ku dhacday, sujuuddiina istaaggaad ka soo aaday. Sidaasina waa qaab kale oo bannaan oo nabigu samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, rawahu ljamaacatu baa warisay, wazaaduu waxayna ziyaadiyeen ila bna Maajah, Ibnu Maajah mooye. Uma yafcalu waa samayn jiray fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaadna kadalika sidaasuu ku samayn jiray. Ibnu Maajah isaga kuma darin intaa. Ayib, yani ragcadda hore saasuu u tukan jiray, ta labaadna sidoo kaleu ku tukan jiray, oo nabigu sal lay waslam isku sibuu salaadiisa ku dhammaysan jiray. Ayib, xadiidkani tarjamada qaybteeda labaad, waljamcu bayna alqiyaami waaljuluusi fi alrakcati alwaaxida, yuu daliil u yahay. Hal ragcada inaad ku kulmin karto qaybna salaaddii inaad fadhiisato, qayb ka midana inaad istaagto. Ayib, waxaana qaba jumhuurta ayaa qaba, a'immada afartaabaa ka mid a. Bal alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu ka soo naqlinayaa caamatulculamaa buu ka soo naqlinaya. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi ra'aytu waxaan arkay annabiya, ra'aytu waxaan arkay bay tihi annabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam oo yusallii tukanaya mutarabbican, isagoo afargees u fadhiya. Rawahu Daara Qutni baa wariyey. Bal xadiidka waxaa soo saaray alimaamu Anasaa'i, Daara Qutni baa wariyey. Haddii uu yidhaahdo bimacnaa waxaa laga fahmayaa inuusan ahlu sunanka ama cid kaloo Daara Qutni ka horraysa ayna warinin, sidaase ma aha. Xadiidka waxaa soo saaray Nasaa'i wakadalika Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan iyo Xaakim. Xaakim waa saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay iyo Sheekh Albani intuba. Xadiidkani waa xadiis sugan, wuxuuna tilmaamayaa haddii la yidhi salaaddii sunnada fadhi baa lagu tukan karaa, ama salaadda waajibka markaad fadhi istaagga awoodi weydo ood kari weydo baad fadhi ku tukan, qaabkee loo fadhiisanaya? Yani fadhiga qaabka, qaab fadhigu waa qaabyo badan yahay. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qaabka loo fadhiisanaya nebigu u fadhiisan jiray inuu ahaa tarabuc. Tarabucna waxa weeye waa in aad salka intaad dhulka dhigto ood labada dhudhun isdaba mariso, labada lowna ay taagmaan, oo muxuu ahaayey ay dhudhummadu hoos maraan oo bawdooyinka ka hoos maraan, sida muxuu ahaayey yani waxa weeyaan aan hadda u fadhiyo kaleeto anoo salka dhulka udhigay oo kale way, sidaan hadda u fadhiyo anoo salka dhulka u dhigay oo lowyihiina kor yara taagan yihiin, ee muxuu ahaayey dhudhummaduna isdhaafaan, sidaas way macnaha tarabuca saasaa la yidhahda. Sidaasi in loo fadhiisto inay fadli badan tahay baa madhabuljumhuur ah, waana afarta imaam siday qabaan. Ayib, alimaamu Shaafici fii axadi qowlayhi, alimaamu Shaafici fii axadi qowlayhi isagu wuxuu qabaa fadhi markaad salaad ku tukanayso sida fadliga badan inaad iftiraash u fadhiisato waa, oo iftiraashku waa ataxiyaadka dhexe qaabka loo fadhiisto, oo lugta bidixdaa in la goglado korkeeda lagu fadhiisto, lugta midigta ana yacni wax weeyaan faraheeda in dhulka la dhigo, cidhibtuna taaganto. In qaabkaa loo fadhiisto buu imaamu Shaafici isagu ka dhigay inay afdal tahay. Waxay culimmadu isla ogol yihiin Ama qaabkaa tarabuca u fadhiiso ama qaabka iftiraashka u fadhiisee, salaaddu way asaxaysaa labadaba. Laakiin waxaa laga wada hadlaya, lagu doodaya waxa way qaabkee kee fadli badan, kee fadli badan. Ka fadliga badan laa shaka waa qaabkuu nabigu u fadhiisan jiray ee xadiidku ku asaxay oo ah inuu tarabuca u fadhiisto. Ayib, afargeeska macnaha. Baabu nahyi can altatawuci bacda aliqaama. Wuxuu baabu yahay annahyi, reebitaan, can altatawuci, sunnaysiga layska reebo, bacda aliqaamati, salaadda marka la aqimo kadib. Bimacnaa haddii salaadda aqimaadeedu dhacdoo la aqimo, inaan la ogolayn wax sunno ah tukashadiisa. Waxaa laga hadlaya ama sunno kaleo caadi ha noqdo ama sunnadii salaadda ka horreeyay ha noqdo, wax sunnaa inaan la ogolayn. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa goortii uqiimat la aqimo alsalaatu, salaaddii marka la aqimo, falaa salaata, salaadi ma jirto, ila almaktuubata, midda la waajibiyey mooye. Rawaahu aljamaacatu baa warisay, ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Falaa salaata waa nafyi, wax salaada ma jirto. Nafyiguna marka hore wuxuu ku sallidmayaa daatada, daatu shay. Haddii socon weydana aqrabulmajaazayn baa markaa lagu sallidayaa oo ah sixada. Haddii aqrabulmajaazaynku suuroobi waayo oo qariino diidda la helo, markaasaa abcadulmajaazayn oo kamaalka ah baa markaasi lagu sallidaya. Sidaas daraaddeed meeshan waxaa laga wadaa falaa salaata ama daatadii sharciyada ahayd oo salaad sharciya ka dhig ma jirto, ama ma ahee sixada ku sallidoo waxaad tidhahdaa wax salaadoo asaxaysa ma jirto, ila almaktuubata, midda la waajibiyey mooye. Ayib, nafyigaa waxaa ka muuqda salaadi ma jirto midda la waajibiyey mooye. Nafyigaasi wuxuu keensanayaa in ay salaaddu xaaraan tahay oo burayso. Salaaddii waajibkeed haddii la aqimo oo loo istaago, salaad sunna ah inayna jiraynin oy xaaraan tahay gelitaankeediiyo sii wadideedaba. Waad ku sii jirtay inaad sii waddo iyo inaad bilowdo, labaduba inay xaaraan tahay oy burayso oyna waxba ka jirin oyna asaxaynin baa daahirka nafyigu faa'iidaynaya oo falaa salaata ah. Ayib, sidaana waxaa ku tegey daahiriyada iyo bacdu ahlilcilmi baa ku tegey. Daahiriyadu waxay mareen maba asaxaysaba tilqaa'iyanba salaada aad ku jirtee sunnada ah haddii aqimaaddu dhacdo wayba buraysaaba. Saas daraaddeed inaad salaamo naqsato uma baahna. Oo dadka qaar baa markay ka baxayaan assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ayagoo dhaa arki uma baahnaba, salaaddii waaba ka kacba, salaadda uun wax ka gal, tawaajibkaa un ka qayb gal, wax salaada kuma jirtide. Halkaasay mareen. Istidlaalkaasi waa istidlaal xoog badan wa. Jumhuurtu iyagu waxay qabaan, waa culimmadu say u badan yihiine, waxay leeyihiin waa uun karaahe, salaaddii waa asaxaysaa, laakiin waxaa diidan falaa salaata, saarifna ma jiro. Saas way macnaha. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan oo liaxmed u sugnaatay, ila alatii uqiimat. Axmedna waa wariyey, wakadalika Taxaawi fii sharxi mushkil alaahaarna waa ku wariyey. Labadaba iyagu waxay ku wariyeen ila alatii uqiimat, falaa salaata, salaadi ma jirto markii salaada la aqimo, ila alatii tii mooyaane uqiimat la aqimay. Lafdigani culimmada qaarkood ila almaktuuba bay kala macno dhigeen. Qolana waxay yidhahdeen waa ka gedisan yahay oo waa ka muxuu ahay, waa ka khaasan yahay lafdiga hore. Midda la aqimay salaad aan ahayn ma jirto. Maxaa meeshaa ka baxaya? Bimacnaa waxaa soo gelaya xataa salaad kaloo waajiba haddaad ku jirtay ma jirto. Xataa salaad kaloo waajiba haddaad ku jirtay ma jirta, waa inaad ka baxdo ood salaadan la aqimay gasho. Lafdigan dambe saasuu faa'iidaynaya. Kaa hore muxuu faa'iidaynayaa? Ila almaktuuba, salaad kasta oo waajib ah soo geli, wabitaali mid waajiba haddaad ku jirto waad dhammaystiran.
Ma diidaya lafdiga hore ila alatii uqiimat, laakiin way diidaysaa oo xataa salaad waajiba kuma sii jiri karto. Lafdigaa dambe maadaama uu macnaha siyaadadaa wato ayaa culimmada qaarkood waxay leeyihiin sanad ahaan waa daciif, lianna sanadkeeda waxaa ku jira ziyaadada Axmed iyo hayrkii Cabdulaahi bnu Lahiica ku jira oo sayi'ulxifdi ah, iyo nin la yidhaahdo Abu Tamiim Azuhri oo majhuul ah. Tabaraani baa Awsadka sidoo kale ku soo saaray, Taxaawi fii sharxi almacaani ayuu ku soo saaray, sanadkiisuna waa xasan markuu yani wax wey Tabaraani soo saaray. Marka laakiin waxaa lagu cilaynayaa mukhaalafa, lafdiga jamaacada xoog badan, lafdigan ila alatii uqiimat ah dacfi baa ku jira, oo dacfigu ama mukhaalafo weeye ama dacfu sanad waay. Sidaas daraaddeed ila almaktuuba salaad waajiba haddaad ku jirto tulla aqima uga bixi maysa. Markaa waa markaan lafdigan dambe dhahno yani waxa weye ma sugno, waa daciif, waana sida bacdu ahlicilmi ay qabaan. Wa can Cabdillahi bin Malik bni Buxayna, culimmada qaarkood tafsiil bay geliyaanoo waxay kala qaadaan meeshaad salaada sunnada aad ku tukanayso. Marka salaada lagugu aqimayo, salaada sunnada ama waxaad ku tukanaysaa masaajidka dhexdiisa mise masaajidka meel ka baxsan. Haddaad masaajidka meel ka baxsan ku tukanayso, imaamka salaadiisa ma ka gaadhi mise ka gaadhi maysa? Tafaasiil noocaasoo kalea waxaa geliyey alimaamu Maalik caleyh raxmatullah, oo wuxuu leeyahy haddaad masaajidka ka baxsan tahay salaadana aad gaadhi karto, markaa waad dhammaystirani sunnadaad ku jirto. Qaar culimmada ka mida tafsiil kale gelinayaan, waxay leeyihiin haddaad ka gaadhi karto ragcadda hore. Qaar waxay leeyihiin haddaad ka gaadhi karto takbiiratulimaam oo takbiira salaada gelitaankaba aad la xidhan karto. Tafaasiishaasoo dhan wax daliila ma leh, tafaasiishaasoo dhan wax daliila ma leh. Falaa salaata ila almaktuuba daahirkeedu waxa weeye wax salaadoo kuu soconaysa ma jirto. Haddaad ku jirtay ka baxoo salaada la aqimay gal, sidaas weeyaan. Wacan Cabdillahi bn Malik bn Buxaynata ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam ra'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay, waqad uqiimat isalaatu salaaddii iyadoo la aqimay, yusallii ninkaasoo tukanaya rakcatayni laba ragcadood tukanaya. Falama insarafa rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulku markuu salaaddii ka baxay ayaa laatha waxaa yani waxaa hareereeyey ama ku soo ururay ama isugu yimid bihi isaga annaasu dadkii baa isugu yimid. Saas way macnaha, yani markii salaaddii laga baxay ayaa yani dhinacyaha laga maray oo lagu soo ururo oo la isugu yimid. Faqaala lahu rasuulu llahi sal lay slam, rasuulkaa wuxuu ku yidhi asubxa arbacan, asubxa ma salaaddii subax baad tukanaysay arbacan afar. Saas way macnaha. Asubxa atusalli aadaasi waa yani hamsatulistifaamkii way, ama ajacalta baa la qadaraya. Asubxa ma subxii baa waxaad ka dhigtay ama tukanaysaa arbacan afar. Asubxa arbacan ma subxii baad afar tukanaysaa baa lagu yidhi. Muttafaqun calayhi. Yani waxa weeyaan xadiidkaasi waxaa ka muuqda inkaar nebigu sal lay slam diiday salaaddii oo la aqimay nin laba ragcadood tukanayo. Tabcan waa labadii ragcadood ee ka horraysay ee salaadda subax ka horraysay waay, labadiibu malaha ka gaadhsii is yidhi sida dad badan ay sameeyaan. Markaasuu nebigu sal lay slam salaaddii marka laga baxay kadib baa yuu ku inkiro, wuxuu yidhi war ma subaxii baad afar tukanaysa? Maxaa yeelay salaad haddii la aqimo, salaadda markaa la tukani waa uun salaad subax. Marka waa la aqimay, laba ragcadood baad tukatay, labana waad nala tukatay, salaadaasi subax ma afar ragcadood baad ka dhigtaa la yidhi, ma afar baad tukanaysa? Ilaan waqtigaasi waa waqtigii salaadda waajibkaa wa. Inkaarku halkaasuu marka imaanaya. Waxaa marka laga qaadan waxay ahayd inuusan tukanin. Daahirkuna waxa weye xataa haddaad ku jirto inaad ka baxayso. Ayib, baabu alawqaati almanhiyi can asalaati fiiha. Haddii ay ragcaddaasi haddii aad yani wax weeyaan lagugu aqimo oy noqoto inaad markaa salaaddii gasho, macnaheedu ma aha inay sunnadaa iyadaa jaaniskeedii ku dhaafay ma aha. Somaynaan soo marnay? Ha, waan soo marnay jaaniskeeda inaad haysato salaadda marka la tukado kadib labadii ragcadood la imo way kuu furan tahay. Laakiin waxa weeye xilligan waa xilligii salaadda waajibka, salaadda waajibka wax ka qayb gala. Baabul awqaati waqtiyadii buu baabu yahay almanhiyi ee la reebay can isalaati tukasho fiiha dhexeeda la tukado. Awqaad waxaa jirta Ka mida maalinta oo nebigu reebay sal alla alay waslam in salaad sunna la tukado, ma aha salaad waajiba. Salaadaha waajibka ah xilli karaahadana kuma jiraan, laakiin inkees hadday ruuxu ama ka seexdo ama halmaamo ama oo wakhtigaa karaahiyada uu xusuusto, salaadda waajibka iyada waa la tukan. Oo maalan salaaddii casar baad halmaantay ama ka seexatay, qorraxdoo sii dhacaysa ayaad xusuusatay ama soo toostay, waa tukan. Salaadda subax sidoo kaleeto qorraxdoo soo baxaysaa soo toostay ama aad xusuusatay, waa tukan. Sala allahu calayhi waalihi wasalam nebigu qaala wuxuu yidhi: laa salaata, salaadi ma jirto, bacda salaati alcasri, casarka salaadiisa kadib salaadi ma jirto, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo, ashamsu, qoraxdii. Walaa salaata, salaadi ma jirto, bacda salaati alfajri, salaada fajr kadib, xataa tatluca, ilaa ay soo baxdo, ashamsu, qoraxdii. Muttafaqun calayh. Ayib, laa salaata waa tii oo kale la mid tahay, falaa salaata ila almaktuuba, laa salaata bacda salaati alcasri. Ayib, laa salaata bacda salaati alfajri, nafyigaasi wuxuu ku dhacayaa yacni salaada sharciga, salaad shareeca ogosho oo sharciga waafaqsan ma jirto waa. Nafyigaasina sida uu leeyahay Ibnu Daqiiq alciid iyo kayrkiiba waxay weeyaan bimacna nahyi waa ha tukanina way waqtigaas, bimacnaa ha tukanina. Xadiidku wuxuu tilmaamay oo hadda lafdigiisan ka muuqda wakhtiga aan salaada la ogolayn waa wakhtiga salaadaada aad tukato. Saas daraaddeed karaahadu waxay ku xidhan tahay bacda asalaa ee kuma xidhna bacda zamanka oo casarka kuma xidhna. Bimacnaa waxa weeye, kaba soo qaad adiga jamaacadii lamaadan tukanin, waad kadib dhacday, inta aada salaadaada casar tukanin karaahiye miyaa jirta? Lanna casarkii waa soo galay, dabcan casarkii mar horuu soo galay. Haddii la yidhahdo marka karaahiyadu waxay ku xidhan tahay oo ka bilaabanaysaa waqta dukhuuli alcasri, salaadda casar waxaanayn ma tukan kartid. Haddiise la yidhaahdo ruuxa salaadiisay ku xidhan tahay, inta aad salaadaada ka tukanayso ka hor adiga waa tukan kartaa. Waa daahirka xadiiskana saasaa ka muuqda oo muxuu yidhi? Laa salaata bacda salaati alcasri buu yidhi, ee ma dhihin bacda alcasri. Salaada casar tukashadeeda kadib waay wakhtiga aan salaad la ogolayn. Wakadalika fajarka ilaa qoraxdu soo baxdo. Labadoodaba waxaan u tegi doonnaa, waa la qaydi doonaa oo hadda waa mutlaq, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ka dhacdo. Casarka inta marka la tukado ilaa qoraxda dhicitaankeeda inaan salaad la ogolayn. Hadalkaa waxaan u tegi doonnaa xadiis kale oo qaydaya oo wakhtiga qaar ka mida ka soo reebaya. Wakadalika walaa salaata bacda salaati alfajri xataa tatluca ashamsu, ayada qayd ma leh, waan u tegi doonaa. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: laa salaata, salaadi ma jirto, bacda salaatayni, laba salaad gadaashood, laba salaadood gadaashood. Bacda alfajri, fajarka gadaashiisa salaadi ma jirto, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu soo baxdo. Xataa tatluca ashamsu iyadana waxaan u tegi doonnaa qayd bay leedahayoo qoraxda soo bixitaankeeda kuma xidhnee, siyaado waxaa inay waxoogaa kor u soo kacdo, iyadana waa u tegi doonaa. Oo mujarad soo bixitaankeeda ma aha in salaad la tukan karo. Ayib, waa in waxoogaa loo yarkaaday. Wa bacda alcasri, casarka gadaashiisana salaadi ma jirto, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo. Rawahu Axmed baa wariyey walbukhaariyu. Wa can Cumar bni Khadaabin radi allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam nebigu nahaa wuu reebay can isalaati, salaaddii buu reebay, bacda alfajri, fajarka gadaashiisa, xataa tatluca, ilaa ay soo baxdo, ashamsu, qoraxdii. Wa bacda alcasri, iyo casarka gadaashiisa, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo, ashamsu, qoraxdii. Bacda alfajri waxaa ka muuqata fajarka dhalashadiisa, laakiin waxaa qaydaysa lafdigii horeo bacda salaati alfajri baa laga wadaa. Ayib, bacda alcasri oo lafdiganana waxaa qaydaya kii horeo waxaa laga wadaa bacda salaati alcasri. Macnahana waan soo sheegnay. Warawaa wuxuu wariyey Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu wariyey mila dalika, xadiidkaa mid la mida oo muttafaqi, yani mid la miduu wariyey Muttafaqun wey labadaa xadiidba calayhimaa korkooda, oo Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa isla wariyey saddexdoodaba labadan xadiis, macnaa labadan lafdigeed dambe. Ayib, oo kee ah? Waxaan ujeeda labadan xadiidba, Cumar ibnu Khataab xadiidkiisa iyo xadiidka Abu Hurayra ee lafdigiisa uusan sheegin buu ka wada. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, can Cumara ana anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala inuu yidhi: laa salaata, salaadi ma jirto, bacda alcasri, casarka gadaashiisa, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo, ashamsu, qoraxdii. Walaa salaata, salaadi ma jirto, bacda salaati subxi, salaada subax gadaasheeda, xataa tatluca, ilaa ay soo baxdo, ashamsu, qoraxdii. Rawahu Albukhaariyu baa wariyey, warawahu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud. Wa qaalaa, waxay yidhaahdeen Axmed iyo Abu Daawuud, fiihi, xadiidka dhexdiisa, bacda salaati alcasri bay dheheen. U fiirso, Bukhaari lafdigiisu waxa weye bacda alcasri, Axmed iyo Abu Daawuudna lafdigoodu waxa weye bacda salaati alcasri, saas way macana. Wa can Camr bni Cabasata qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayo, akhbirnii, iiga warran, can isalaati, salaadda iiga warran, bal salaadda iiga sheekee oo wax iiga sheeg. Qaala nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: salli, tuko, salaata asubxi, salaadda subax tuko. Uma kadibna markaad salaadda subax tukato, aqsir, gaabso, canisalaati, salaadda ka gaabsoo ka joog, xataa tatluca, ilaa ay soo baxdo, ashamsu, qorraxdii, oo watartafica, ay soo kor noqoto. Ilaa ay qorraxdu soo baxdo, wa tartafica, meeshaan lahayn qayd baa imaan doona, waa kaa isagaa wey. Yacni soo bixitaan keliya mehe, waa inay soo kor noqoto. Qadarka kor noqoshada bay haddana axaadiistu sii caddaysayoo axaadiistu waxay ku caddaysay qadra rumxin, waran qiyaastii, qiyaas waran la eg, markay ka soo kacdo meeshay ka soo baxday ilaa ay halkaas soo gaadho, salaada ka joog oo iska dah. Maxaa yeelay fa innahaa, iyadu waa qorraxdii, tatlucu, way soo bixi, xiina goorta tatlucu ay soo baxayso, bayna qarnay shaytaanin, shaytaan labadii gees dhexdooday ka soo baxaysaa. Ayib, shaytaan labadiisa gees dhexdooda ayay ka soo baxaysaa markay soo baxayso. Waxiina idin markaa ayaa yasjudu, waxaa sujuudaya, laha iyada, alkufaaru, gaaladii baa u sujuudaya. Qorraxda oo shaydaankiina uu labadiisa gees ku aadiyey ayay markaa gaaladu u sujuudayaan. Marka maxaa la diidan yahay? Inay sujuuddaadii iyo sujuuddii gaaladu daahirka inay iswaafaqaan, walow qasadka haba kala duwanaadeen. Adigu Ilaahay baad u sujuudaysaa, oo markaad xilligaas sujuudayso tukanayso, shaydaanna uma sujuudaysid, gaalana waafaq isma lihid. Laakiin ficilka daahirka maqaasidu haba iskhilaaftee, ficilkiinna daahirkaabaa iswaafaqaya. Shareecaduna maqaasideeda waxaa ka mida gaalada in la khilaafo, xataa maqaasida keliya, xataa in daahirka lagu khilaafo oo adiga ficilkaagiiyo ficilka gaaladu uusan isu ekaan. Ayib, waxiinaidin markaasaa yasjudu laha alkufaar. Marka xadiiskaasi wuxuu inoo sheegay qorraxdu markay soo baxayso maxaa loo reebay oo loo diiday in la tukado. Xikmadda iyo cillada ku jirtaa xadiiskani sheegayoo xilligaa shaytaan iyo gaalo iyo waxbaa u sujuudaya, sujuuddaada ayaa la diidan yahay taa gaalada inay waafaqdo. Marka mukhaalafaa la rabaa. Uma kadibna nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: salli, tuko. Markay qorraxdu waxoogaa kor u soo yara kacdo tuko. Maxaa yeelay fa ina asalaata, salaadii, mashhuudatun weeye, mid yani mid goobjoog la yahay, maxduuratun, oo la soo xaadiray. Yacni waxaa imaanaya oo ka soo qaybgelaya oo soo xaadiraya malaa'igta. Yacni waa camal Ilaahay jecel yahayo, waa la imaanayaa oo waa la qorayaa. Marka malaa'igtaa imaanaysa oo soo xaadiraysa. Tuko marka xilligaa qorraxdu kor u soo yara kacday laga bilaabo, iska wad salaadaada intaa doondoon tuko, xataa yastaqilla, ilaa uu yaraado, adillu, hooskii, birumxi, waranka uu ku yaraado. Yacni maxaa laga wadaa yastaqiladaasi? Waxaa laga keenay min alqila, yaraan baa laga keenay ee madax bannaani maaha. Yacni hoosku subaxdii waa dheri, kullamaa qorraxdu kor u socoto hoosku waa soo ururaya.
Marka waa yaraanaya, waa yaraanayaa ilaa uu gaadho muntaha alqila, yaraanta meesha ugu dambaysa ilaa uu gaadho oo uu ku uruursado shaygii uu hooska u ahaa salkiisa ilaa uu ku uruursado. Hadda waxaa miihaal looga dhigay waranka, ilaa uu waranka ku yaraado oo hooskii uruursado oo wax yar oo xagga muxuu ahaayey qoraxdu dhankay kaa jirto mooye dhanka kale u yara baxsan mooye, barina ma aadayo, waxaan u jeedaa yani galbeedna ma aadayo oo uma badna, barina uma badna. Ee qoraxdu markay koonfur kaa xigtana wax yar madaxiisu wuxuu jiraa dhanka waqooyiga, markay qoraxdu ay geeska waqooyi kaa maraysana wax yar madaxiisu wuxuu jiraa dhanka koonfureed buu kaa xigaa, soo ma? Laakiin waa uruursan yahayoo ma baxsana. Waa midka la yidhaahdo dhillulistiwaa baa la yidhahda, dhillulistiwaa. Ayib, wuxuuna kaasaa laga wadaa marka xataa yastaqila ilaa uu yaraado adillu hooskii birumxi uu ku yaraado, waranka uu macnaha salkiisa uu ku yaraado, yaraanta meesha ugu dambaysa uu ka gaadho. Uma markaa kadibna aqsir gaabso cani salaati, salaada ka gaabso. Xilligaa hooskii uu soo yaraado meeshii ugu dambaysay uu gaadho, welina uusan bilaabin inuu dhanka bari haddana u fido oo uu u kordho. Uma aqsir cani salaati, salaada ka gaabso, maxaa yeele fa inna xiinaidin waqtigaa tusajaru waxaa la hurinayaa jahannamu, jahannama la huriyaa. Yacni xilligaa ay qoraxda bartankeeda ay qoraxdu joogtana salaada ka gaabso oo iska daa, maxaa yeelay xilligaa jahannama la hurinayaa. Saas way macnaha. Oo kulaylka khaasatan markuu aad u daran yahay, min fayxi jahannam buu nabi uri sal lay slam, jahannama hurinta iyo neefsiga ay jahannama neefsanayso neefsigii kulaylka waay. Markii qabowgu aad u daran yahayna jahannamo qaybteedii qabowga oo neefsatay waay. Xilliga marka waxa weeye hadhsimada ah waa xilliga aad loo hurinayo, marka salaadda iska daa. Fa idaa goortii aqbala uu soo qaabilo oo soo daahiro alfay-u hooskii markuu soo qaabilo, macnaa waxaa laga wadaa markuu soo daahiro soo muuqdo uu baxo. Ayib, fasalli tuko, maxaa yeelay fa ina salaata salaaddii mashhuudatun maxduuratun, waa mid la xaadiro goobjoog la yahay, xataa tusalliya ilaa aad tukato alcasra, casarka intaad ka tukanayso. Fasalli markaasi waxa weye xilligii duhurkaa la gaadhay, salaad sunnaa tuko, duhurkii tuko, salaadda waad wadi kartaa duhurka kadib ilaa casarka aad ka gaadho. Uma markaa kadibna aqsir, uma aqsir ka gaabso cani salaati, salaada ka gaabso xataa taqruba ilaa ay qoraxdu dhacdo. Maxaa yeele fa innahaa taqrubu way dhici markay dhacayso bayna qarnay shaytaanin, shaydaan labadiis gees dhexdooday ka dhacaysa ama ku dhacaysa. Waxiinaidin markaasaa yasjudu waxaa sujuudaya laha iyada alkufaaru, gaaladii baa u sujuudaya. Rawow Axmed baa wariyey wa Muslim. Shaydaan labadii gees ayay dhexdooda ku dhacaysaa. Maxaa laga wadaa? Culimmada qaarba tafsiir bay mariyaan, laakiin tafsiirka u fiicani waa tafsiirka alimaamu Nawawi iyo keyrkii ay rajaxayaan oo ah in sidaa loo daayo daahirka, oo ah la yidhaahdo qoraxdu markay soo baxayso iyo markay dhacayso ayuu shaydaanku labadiisa gees ku aadiyaa. Markuu ku aadiyana gaaladii baa u sujuuda, gaaladiis marka isagiina waa u sujuudayaan, xilligaana sujuuddii bay ku beegayaan. Marka waa gees xaqiiqiya, waana shaydaankiioo xaqiiqiya. Marka sidaa in loo daayo daahirka xadiidka baa fiican. Xilligaasay gaaladu u sujuudayaan. Maxaa la iigu diiday aniga ilaahay baan u sujuudayaa? Waxaa la diidan yahay baynu nidhi iswaafaqidda daahirka ah. Shareecadu siday u kala fogaynayso shacaa'irta dadka muslimiinta iyo gaalada shacaa'irtooda aad baa loo kala fogeeyey. Saas way macnaha. Yani muxuu ninkii Cumar markuu yidhi nebi allow waxaan nadar ku galay meel heble inaan wax ku qalo, wuxuu nebigu ku yidhi sal lla lay slam jaahiliyadii wax ma lagu qali jiray? Yaani aniga ilaahay dartii baan u qalayaa, laakiin waxaa la diidan yahay jaahiliyadii qalitaankeedii, qaabkeedii iyo meesheedii iyo anugu kaan samaynaya inay isu dhowaadaan, sujuuddaydi iyo sujuudda gaaladu waxoogaa inay isu yara ekaadaan, wakhtigay iswaafaqayaan inay u yara ekaadaan oo isu yara dhowaadaan baa la diidan yahay oo la kala fogaynaya macnaha maqsuudkaasaa ku jira. Ayib, jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan xilliyadaas saddexdaa salaada sunnadii inay karaahiye tahay. Waa xilliyadee? Qoraxdu markay soo baxayso, Markay dhacayso iyo xilliga ay samada bartamaheeda joogto. Ama waxaad tidhaahdaaba salaada subax markii la tukado ilaa qoraxdu kor soo noqoto, salaada casar markii la tukado ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Ayib, Imaamu Nawawina isagu wuxuu soo guurinayaa karaahiyadu inay muttafaq tahay, laakiin itifaaqa waa laysku haystaayo. Qaar baa waxay leeyihiin karaahiyana ma aha, axaadiistaa ku soo aroortayna waaba mansuukh bay leeyihiin, oo waa daahiriyada Ibnu Xazmi iyo madhabka daahiriga, waana madhab masalada daciif ku ah. Waxaa kaloo isku khilaafsan yihiin jumhuurtoodu markay leeyihiin wakhtiyadaasi waa karaaho, bay haddana waxay isku khilaafayaan ma salaadoo dhan oo sunno ah baa karaahiyoon la ogolayn mise. Alimaamu Shaafici iyo culimo raacsani waxay qabaan salaada la diidan yahay waa salaad sunnaa oon sabab lahayn, amaa salaad sunnaa oo sabab leh ayadu karaahiye mehe, waa la tukan karaa. Waxaana rajaxay madhabka isaga asaan soo sheegnayba Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo keyrkiibaa rajaxay, oo waxay leeyihiin waa sunanka mutlaqa waxa la diidan yahay. Sunanka mutlaqa waxaa la yidhahdaa xilli walba oon salaad laysu diidin waxaa kuu bannaan inaad sunno furan iska tukato. Sunnadaa furan ee aan sabab lahayn, salaatu duxa ma aha, salaatuleyl ma aha, oo salaadihii ka horreeyey sunnooyinkii salaadaha waajibkaa ka horreeyey ma aha, oo taxiyatulmasjid ma aha, salaad yacni sabab leh ma aha, salaad sunnoo iska furan baad tukan kartaa. Taasaa marka waxaa la yidhaahdaa sunanka mutlaqa ah baa la yidhahdaa. Salaada la diidan yahay xilliyada ee karaahiyada waa taas way leeyihin, yuu leeyahy Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Amaa xilligaasoo kale haddaad masaajid soo gasho, hade waa salaad sabab leh, waa tukan. Ayib, xilligaasoo kaleeto hadday salaad sabab la timaaddo waa la tukan buu leeyahy Imam Shaafici caleyh raxmatullah. Yani madhabkaana waa madhabka Ibnu Taymiya keyrkood ay rajaxeen, way kala qaadayaan macnaha tafsiilkaasay gelinayaan. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday naxwuhu xadiidkaa mid la mida, wa awaluhu bilowgiisana cindahu Abi Daawuud agtiisa markuu yahay xadiiska bilowgiisu wuxuu waxa weeye: qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, waxaa dhahaya Camr bnu Cabasa, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, ayuleyli habeenkii kiiseebaa asmacu loo maqal badan yahay ama loo aqbal badan yahay wey, habeenka qaybihiisa qaybteebaa cibaadada iyo ducada loogu aqbali og yahay waa asmac. Ayib, qaala wuxu uhi nebigu sal lay slam: jawfu lleyli alaakhir, habeenka dhexdiisa dambe. Ayib, qaybtiisa dambe. Fasalli tuka maa shi'ta, waxaad doonto tuka marka, maxaa yeelay fa ina asalaata salaaddii mashhuudatun wey, maktuubatun waa la qoraya, waa mid la imaanayo oo la qorayo wey, malaa'ig baa imaanoo qoraysa. Xataa tusalliya, ilaa aad ka tukato asubxa, salaada subax ilaa aad subaxa ka tukato waa tukan kartaa markaa wey macnaha. Wuxuu sheekhu yidhi marka wa haadihi nusuusu, axaadiistaasi alsaxiixa ee saxiixa ah, tadullu waxay ku tusaysaa buuhi calaa ana annahya, nahyiga fi lfajri, salaada fajar ku saabsan, laa yatacallaqu kuma xidhna buu idhi bituluucihi, fajarka dhalashadiisa kuma xidhna buuhi, bal iskaba dhaafse bilficli, salaada tukashadeeduu ku xidhan yahay buuhi, kal casri, sida casarka oo kale. Macnaha waa macnaha soo tilmaanay, yacnii fajarka dhalashadiisa wixii ka dambeeya salaad ha tukanin ilaa qoraxdu soo baxdoo soo kor noqoto. Ma fajarka dhalashadiisaa laga wadaa mise salaada fajarka tukashadeedaa laga wadaa? Soo laba macno ma kala noqonayso. Sheekhu marka wuxuuna yidhi axaadiistaasi waxay caddaysay fajarka dhalashadiisa macnuhu ma ahee ee waxaa laga wadaa salaada tukashadeeda bilficli baa laga wadaa, oo salaaddii in la tukadaa sida casarkaoo kale, saas way macnaha. Casarkana waa sidoo kaleo salaada tukashadeeda wixii ka dambeeya ayaa karaahada ah, laakiin wakhtiga soo gelitaankiisa karaahadu kama bilaabato, laakiin salaada ficil ahaan markii aad u tukato wixii ka dambeeya way macnaha, saasuu leeyahy. Waana madhab ay taa'ifa min ahlicilmi ay qabaan way macnaha. Wa can Yasaarin waxaa laga warinayaa mawla bni Cumar, mawla bni Cumar qaala wuxuu yidhi: ra'aanii waxay arkay buu yidhi ibnu Cumar, ibnu Cumar baa i arkay, wa ana anigoo usallii tukanaya bacdamaa talaca alfajru, fajarku markuu dhashay kadib anuu tukanayuu i arkay buui. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku kharaja wuu soo baxay calaynaa, korkanagu nagu soo baxay, wa naxnu annagoo nusallii tukanayna haadihi saacata, wakhtigan oo kale.
Faqaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam, liyuballiq ha gaadhsiiyo shaahidukum kiina goobjoogga ah ghaa'ibakum kiina maqan ha gaadhsiiyo, warkaa isgaadhsiiya. Alaa hooyaay dhegaysta, waxaad isgaadhsiinaysaan allaa salaata salaadi inaysan jirin bacda asubxi subaxa gadaashiisa ilaa rakcatayni laba ragcadood kadib mooye, ilaa rakcatayni laba ragcadood mooye. Yacni waxaad isgaadhsiisaan warkan oo ah subaxa kadib wixii subaxa ka dambeeya salaadii inaysan jirin ilaa laba ragcadood mooye. Ayib, rawahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud. Xadiidkaasi sanadkiisu waa daciif, waxaa ku jira in la yidhahda Ayuub ibnu Xusayn, laakiin xadiidku yacni matnigiisu isagu waxa way shawaahid buu leeyahay iyo turuq uu ku noqonayo xasan ku noqonayo ama saxiix ku noqonayo. Saas daraaddeed baa waxaa saxiixiyey Sheekh Albani iyo Sheekh Shucayb Alarnaut. Alimaamu Tirmidi caleyh raxmatullahi wuxuu soo guuriyey fajarku hadduu dhasho wixii ka dambeeya laba ragcadood wixii aan ahayn oo labada ragcadood ee salaada ka horreeya waxa aan ahayn inay makruuh tahay, ijmaac buu ku soo guuriyey. Ibnu Xajar baase ijmaacaasi aad ula yaabay oo wuxuu leeyahay masaladu waa khilaafiya, khilaafkeeduna waa khilaaf mashhuur ah. Marka Imaamu Tirmidi inuu ijmaaca soo guuriyo waa wax la yaab leh buu leeyahay. Wa can Cuqbat bni Caamirin qaala wuxuu yidhi alaau saacaatin, saddex saacadood, saddex waqti wey, nahaanaa wuu naga reebay rasuululahi sal lay waslam an nusalliya inaan tukanno fiihinna dhexdooda, wa an naqbura inaan aasnana wuu naga reebay fiihinna wakhtiyadaa dhexdooda mawtaana dadka naga dhintay. Saddex xilli inaan tukannana waa noo diiday nebigu sal lay slam, inaan dadka dhintay aasnana waa noo diiday. Maxay? Xiina wakhtiga tatluucu ay soo baxayso ashamsu qoraxdii baasiqatan xaalay tahay mid muuqata xataa tartafica ilaa ay soo kor noqoto. Qoraxdu markay soo baxayso ilaa ay kor u soo kacdo xilligaa waa mid. Waxiina goorta yaquumu uu istaagayo qaa'imu dahiirati hadhsiimada midkeeda istaagaya. Hadhsiimada yacni waa maalinka bartankeeda waay, maalinta bartamaheeda ayaa waxaa la yidhahdaa qaa'imu dahiira, waana xilligii zawaalka. Waxaan u jeedaa waa xilligii muxuu ahaayey ay bartamaha qoraxdu ahaydeen soo marnay. Waxiina wakhtiga way midda saddexaad, xiina wakhtiga tadayafu ay u iilato lilghuruubi dhicitaan ay u iilato qoraxdu xataa taqruba ilaa ay ka dhacdo. Waxiina tadayaf ay tamiilu waay, ay iilato oy dhicitaan u iilato isu diyaariso ilaa ay dhulka macnaha ay gasho oo ay godkeeda gasho. Rawahu ljamaacatu baa warisay ila Albukhaari iyo Bukhaari mooye. Saddexda xilli waa saddexdii xilli, laakiin xadiidkani lababa qayd buu wataa. Masalada horta ku saabsan dadka amwaadda xilliyada ma la aasi karaa iyo nahyigaasi muxuu yahay oo iyo maxaa laga faa'iidaysanaya, waxaan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala kitaabu ljanaa'is, aaska markaan marayno meeshaasaan ku keeni doonnaa. Ayib, ama kaga hadli doonnaa insha Allah xadiiska markuu keeno. Amaa faa'iidooyinka kale hadda riwaayadan wadato waxa weeye, qoraxda markay soo baxayso waxay ku dartay ilaa ay kor u soo kacdo, sida xadiiskii hore ninkii la dhihi jiray Camr ibnu Cabasa uu ku daray oo kale. Waxaa kaloo iyadana ziyaada oo xadiidkan Cuqbat ibnu Caamir uu wataa, casarka kadib salaad lama ogola sunno ah. Axaadiistii hore oo dhan waxay lahaayeen bacda alcasri ama bacda salaati alcasri, soo ma? Oo markii salaadda casar la tukado wixii ka dambeeyo o dhan baa soo geli lahaa. Laakiin tani ziyaaday wadataayo nahyiga waxay ku khasistay markay qoraxdu sii dhacayso oy isu diyaariso dhicitaanka. Waxaa xoojinaya macnaha isaga ah xadiidka Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu oo Abu Daawuud baa soo wariyey, soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix sida uu leeyahay Ibnu Xajar, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay Cali wuxuu yidhi nebigu sal lla lay waslam nahaa can asalaati bacda alcasri ilaa waashamsu murtafica. Nebigu salaada wuu casarka kadib salaad wuu reebay ilaa qoraxdu inay meel koro joogto mooye. Maxaan meeshaa ka qaadanaynaa marka? Casarka kadib baa xilliye ah, wakhtiyo dhowraa ku jira. Wakhti ay qoraxdii nooshahay, casarkii waa la tukaday, laakiin qoraxda ee kulaylkeediina waa joogaa, iftiinkeediina waa joogaa oo dhammaystiran.
Ilaa washamsu murtafica aw xaya. Xilligaa intay tahay casarka kadibba ha noqotee waa la tukan karaa. Goormo way xilliga nahyigu ku saabsan yahay? Waa markay qorraxdu isbeddesho oy isu diyaariso inay dhacdo, oo markaa iftiinkeediina waa isbeddelay, dabcan kulkeedii iyo kulaylkeediina waa isbeddelay. Wixii xilligaa ka bilowda ayaa xilliga karaahada ah. Markay dhacayso geeska ay dhigato sii gelaysana karaahadu waa sii adkaanaysaayo, waa xilliga shaydaanku uu labada gees dhexdooda uu dhexda gelinayo, labadiisa gees dhexdooda ay ka dhacayso. Xadiidkan iyo axaadiistii hore seen isu waafajinaynaa marka. Xadiidkanu karaahada wuxuu ku reebay iyo nahyiga xilligaa qorraxdu isbeddesho. Axaadiistii horena waxay lahayd salaada casar kadib oo dhan bay lahayd. See laysu waafajinayaa? Waxaan leenahay axaadiista hore waa mutlaqa, xadiidkanna waa muqayid, fa yuxmalu almutlaq cala almuqayid. Wakhtigaa faraha badan ee axaadiista hore sheegtay way itlaaqday oo mayna kala qaadin. Xadiiskan baa siqayday oo wakhtigii kala saaray, kanaa marka lagu camalfalayaa oo nahyigu wuxuu khaas ku noqonayaa xilliga qorax isbedesho. Waxaa xoojinaya madhabka isaga, waxaa sugan nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bacda salaati alcasri inuu tukan jiray. Caaisho axaadiistaa ka warinaysana waxay sheegaysaa inuuba amray in la tukado casarka kadib, ayaduna way tukan jirtay. Axaadiistaaso dhan waa sugantay. Maxay ku tusi marka? Ficilkiisii oon ku hayno inuu tukan jiray casarka kadib, amar uu ku bixiyey in la tukado, Caaisho oo iyo saxaabadii qaar ka midoo tukan jiray, waxay tusi marka salaadda casar kadib in la tukan karo. Waxay xoojinaysaa iyaduna xilliga nahyigu inuu khaas ku yahay xilli dambe oo qorraxda isbeddel ku dhacay. Madhabkaas waa madhabka bacdu ahlilcilmi ay rajaxayaan, axaadiistuna isugu imaanayso, laysku waafajin karo. Waxaana ka mid ah a'immada madhabkaa maray alimaam Ibnulmundir fii alawsat kitaabkiisa, markuu isu keenay halkaasuu marinayaa. Culimo kaleetana waa jiraanoo sidaa iyaguna rajaxaya macnaha. Ayib. Wacan Dakwaana mawla Caaishata radi allahu tacala canhuma annaha Caaisha xadaathu waxay u sheegtay ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku kaana inuu ahaa yusallii mid tukada bacda alcasri, casarka kadib uu tukan jiray, wayanhaa waana reebi jiray canha xaggeeda. Casarka waa yani waa tukan jiray, dadkana waa u diidi jiray. Wayuwaasilu soonka ayuu xidhiidhin jiray, wayanhaa waa u diidi jiray dadkana canilwisaali xidhiidhinta soonka la xidhiidhinayo. Xidhiidhinta soonku bimacnaa waxa inaad maalinkii soomanaato, habeenkiina aad ku darto oodan afurinba. Marka nebigu waa xidhiidhin jiray, dadkana waa u diidi jiray. Casarka kadib waa tukan jiray, dadkana waa u diidi jiray. Waxaa wariyay Abu Daawuud. Xadiidkaasi waa daciif, bal siduu leeyahay Sheekh Albani caleyh raxmatullah waa munkar. Cilladiisuna waxa weeyaan Moxamed ibnu Isxaaq cancanadiisaa ku jirta, waana mudallis. Sidoo kaleeto axaadiid kaleeto oo ka xoog badan buu ka hor imaanaya oo caaridaya. Xadiidu Caaisha oo tilmaamaya nebigu inuu amray salaada casar kadib in la tukado, xadiidu Caaisha oo tilmaamaya inuu nebigu tukan jiray sal alla alay wasalam. Axaadiistaa ka xoog badanna waa ka hor imaanaya, sanadkiisuna waa daciif. Sidaas daraaddeed waa munkar bimacnaa daciif, dacfuhu shadiid, saas way macnaha. Ayib, qaybta daciifka waa qaybtee? Kaana yusallii bacda alcasri wayanha canha, yanha canhaada wa. Ama bacda alcasr inuu tukan jiray way sugan tahay. Ama qaybta dambe ee wayuwaasilu wayanha can ilwisaal, soonka ku saabsan, soonka wuu xidhiidhin jiray, dadkana wuu u diidi jiray, ummaddiisa yaa laga wadaa inay xidhiidhiyaan. Qaybtaas soonka wisaalkiisa ku saabsan way sugan tahay, fi saxiixayn wa fii hayriha ayay iyaduna ku sugan tahay inuu nebigu xidhiidhin jiray, ummaddana u diidi jiray. Iyada qaybtaas way sugan tahay, laakiin qaybta xadiiska daciifka ka dhigaysa ee siyaadadaa waxa weeye wayanhaa canha, casarka kadib salaada dadka waa u diidi jiray, qaybtaasi ma sugna. Ayib. Baabu rukhsati fi icaadati aljamacati wa rakcatay altawaafi fi kulli waqtin. Wuxuu baabu yahay alrukhsa, idan laysu idmay, fii icaadati aljamaacati, jamaacada in la soo celiyo. Salaad aad tukatay jamaacad dambood tukanaysa haddaad aragto, Inaad haddana la tukato. Wa rakcatay atawaafi, labada ragcadood ee dawaafka iyagana in la ruqseeyo fii kulli waqtin, waqti kasta in la tukan karo. Yacni markaad dawaafka dhammayso, Kacbada dawaafkeeda, dawaafka kadib laba ragcadood baa mashruuca. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Marka labadaa ragcadood iyagana wakhti kastood ku soo hagaagto dawaafkaaga aad dhammaysaba in la tukan karo, xataa awqaaddii karaahada oo iyadoo aynan lahayn waqti karaaha maleba macnaha. Can Yaziid ibn Aswad qaala wuxuu yidhi: shahidtu waan xaadiray maca anabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam xajatahu, xajkiisii baan xaadiray oon goobjoog ahaa buuhi. Fa sallaytu waan tukaday buuhi macahu nabiga la jirankiisa salaata asubxi, salaaddii subax baan tukaday fii masjidi alkhayf, Masjid alkhayf ama Khiif ayaan ku tukaday buuhi. Waa masaajidka weyne Mina dhexeeda ku yaalla waay, Masjid alkhayf baa la yidhaha. Ayib, sallaa fiihi 70 nabiyan buu nabi sal lay slam xadiis kaga sugan, 70 nebi baa ku tukaday. Masaajidda fadliga le buu ka mid. Masaajidkaasaa nebiga salaada subax kula tukaday buu yidhi. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay nebigu salaatahu salaadiisa, ayuu inxarafa gadoomay. Fa idaa markaaba huwa isagu birajulayni, laba nin buu ku sugan yahay oo fii ukhra alqawmi, ragga gadaashooda yacni ku sugan, labadaa ninoo lam yusalliyaa aan tukanin. Markuu salaaddii ka soo gadoomayba wuxuu ku soo baxay oo si kadaa uguba soo baxay laba nin oo ragga gadaashooda fadhiya oon salaaddii dadka la tukanin, salaaddii la tukanayayba aan ka qayb gelinba. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: calaya bihimaa, ii keena labadaan, ha la soo xaadiriyo, calaya bihimaa, hala ii keeno wa. Fa jii'a, waa lala yimid, bihimaa, iyaga waa la keenay, turcadu, ayagoo ay ruxanayso, faraa'isuhumaa, hilib kalxameedkooda, hilibkan kalxanta ee ruuxu markuu naxo ama markuu boqo ruuxda ama gariira yaa la yidhaahdaa faraa'ista. Halkaasaa dhaqdhaqaaqaysa, yani waa baqeen. Talo maxaa laydinku haystaa bay is yidhaahdeen, oo yani nebiga haddii la hor keenay talo maxaa laydinku samayn doonaa, baqdintaasaa keentay, waa baqeen. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: maa manacakumaa, war maxaa idiin diiday, an tusalliyaa, inaad tukataan, macanaa, la jirankanaga, war inaad nala tukataan ood salaada nala gashaan maxaa idiin diido idinka reebay? Faqaalaa waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi, innaa kunnaa waxaanu ahayn qad sallaynaa kuwa tukaday fii rixaalinaa, meelahaan deganayn baan kusoo tukannay, guryahanagiyo meelahaan deegaanka noo ahaa halkaasaan salaaddii kusoo tukannay, kadibna idinkoo salaaddii tukanayaan idiin nimid, taannadiina horaan usoo tukanay, dee ma salaad labaad baana lagu leeyahay wa? Qaala nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam: falaa tafcalaa, war sidanoo kale ha yeelina. Idaa goortii sallaytumaa aad tukataan fii rixaalikumaa, deegaamadiinna iyo meeshaad degantihin iyo guryihiinna haddaad ku tukataan, uma kadibna ataytumaa aad timaadaan masjida jamaacatin, jamaaca masaajidkeeda aad timaadaan, masaajid jamaaca laga tukanayo dadkii wada tukanayaan, fasalliyaa tukada marka macahum, la jirankooda la tukada, dadka aad u timaadeen salaadda la tukada. Maxaa yeelay fa innahaa salaadan dambe lakumaa labadiinna naafilatun bay idiin noqonaysa, naafilatun sunnay idiin tahay waa. Ayib, rawahu alkhamsatu baa warisay ila bna Maaja, Ibnu Maajah mooye. Tiinnii hore waajibkaa waa tukateen, tan dambeed dadka la tukanaysaanna waxay idiin noqonaysaa sunno wey. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan liabi Daawuuda u sugnaaday: idaa goortiibuu nebigu uri sal ly slam sallaa uu tukado axadukum midkiin fii raxlihi, meeshuu degan yahay uu ku tukado, uma kadibna adraka asalaata, salaaddii uu soo gaadho, maca alimaami, imaamka la jirankiisa, imaamka uu salaaddii ku soo gaadho, falyusalliha ha tukado salaada macahu, imaamka la jirankiisa, imaamka hala tukado. Maxaa yeele fa inaha lahu naafila, sunnay u tahay midda dambe. Ayib, xadiidkaasi Tirmidi baa saxiixiyey, Ibnu Khuzayma, Ibnu Sakan, Ibnu Xibbaan iyo Sheekh Albaaniba way saxiixinayaan, waana xadiid sugan wey. Wuxuuna tilmaamayaa salaadda haddii aad horay u tukatay jamaaca tukanaysana aad soo gaadho, inaad salaadda la tukanaysoodon gooni u istaagayn. Maxaa yeelay ninkaagan goonida u taagani waa marka koobaad horta taagnidan aad meesha iska taagan tahay iyo fadhigani khayr badan baa ku dhaafayo, dadka haddaad la tukan lahayd ajir baad heli lahayd. Waa midda labaadee tuhmayba kuu soo jiidi, soo ma? Mawaadinu tuhamna waa laga fogaadaa. Salaaddii subaxoo laga baxay laba ninoo halkaa dambe uun ku sheekaysanayo fadhiya haddii la arko, dadku maxay u qaadanayaan? Yaa war kuwani masaajidka unbay yimaadaane, Dadkana lama tukadaane kaalay, maxay ahaayeen? Marka waxaa imaanaysa yani nebiga sal lla lay waslam, inahaa safiya, soo ma garanaysaan? Inahaa safiya qisadii ahayd. Ruuxa muslimkaa mawtinu tuhma inuu ka fogaadaa la rabaa. Marka yani la tuko, ajirna waad ka heli, sunnana waa kuu noqonaysa saas. Sidoo kale nebigu sal lla lay wasalam markii uu sheegay inay imaan doonaan a'immatljawr, niman madax ah oo yani dad yani inxiraafsan ah, khaladaadkoodana uu ku sheegay inay ka mid tahay inay salaadaha wakhtigooda kadib dhigi doonaan. Saxaabadu waxay yidhahdeen, rasuul ilaahi, haddaannu kuwaas soo gaadhno maxaanu samaynaa? Salaadda wakhtigeedii hore ma tukanaya, wakhti dambe iska tukanaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam, salluu salaata liwaqtiha, xilliga salaaddu soo gasho meeshii kolba aad joogtaan isaga tukada, kadibna haddaad iyagoo tukanaya soo haleeshaan la tukada, taa damba sunnay idiin noqonay. Marka yacni salaad aad horay u tukatay inaad haddana jamaaco la tukan karto, iyadii ma aha, laakiin tan dambe sunnay ku noqonaysaa. Taasuu axaadiistu faa'iidaynaysaa macnaha. Ayib, waxaa laysku haystaa marka culimmada qaarkood ay leeyihiin waa jumhuurtoodii, badankood waxay qabaan haddii salaaddii horee tukatay aadan la tukanin jamaaco eed keligaa tukatay, kadibna jamaaco tukanaysa aad heshay unbaad la tukani. Laakiin haddaad jamaaco kale la soo tukado, masaajid kale ku soo tukatay, kadibna aad timid masaajid kaleoo jamaaco tukanaya, ayada taas lala tukan maayay jumhuurtu u badan yihin. Maxaa yeele waxay leeyihin waxaa ka dhalanaya dee maalinkii inaad intaasoo masjid intaad isu marto mar walba uun tukato un. Marka waxay leeyihiin ha lagu khasiso ruux salaad gooniya tukaday oo keligii tukaday kadibna jamaaco helay, taasay ku khasiseen. Qaarna waxay leeyihin takhsiiskaasi ma jiro. Masaladaasi marka dhankaasi khilaafiyay ka tahay. Ayib, wacan Jubayr bni Mutcimin ana anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama qaala wuxuu uhi, yaa banii Cabdimanaaf, ree banii Cabdimanaafow, laa tamnacuu ha diidina axadan ruuxa u diidina, ha ka reebina oo ha ka mancinina axadan ruux oo daafa dawaafay bi haada albeyti beytkan dawaafay, waa kacbada, oo wasallaa tukaday ayata saacatin saacad kasta oo uu shaaa doono, oo min leylin habeen ah aw nahaarin maalin ah. Rawaahu ljamaacatu baa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Ayib, rawaahu ljamaacatu ila albukhaariya. Meesha iyada ah ee caswigaasi khalad baa ku jira, wahmiguna wuxuu ka dhacay sida uu Ibnu Xajar sheegayo mu'alifka Ibnu Taymiyat aljad oo mu'alif kitaabka iskale ah ayaa khaladku ka dhacay. Markuu yidhaahdo rawaahu ljamaacatu ila albukhaariya, waxaa laga fahmayaa Muslim inuu ku jiro, soo ma? Ilan jamaacada Bukhaari un hadduu ka saaray Muslim waa ku jiraa wey macnaha. Marka Muslim inuu xadiidka wariyey baa ka muuqata, saxna maaha. Xadiidkaasi Muslim ma warin. Arrintaana waxaa tacqiibiyey Ibnu Xajar oo wuxuu leeyahay Almajd waa Ibnu Taymiya ee caswinta uu xadiidka Muslim u caswiyey waa wahmi iyo ismoodsiis ka dhacay, laakiin waxaa ku raacay nin la yidhahdo Almuxibu Atabari iyo Ibnu Rifca, culimo noocaasaa isaga tiisa taqliidisay oo ku raacday. Bimacnaa waxa weeyaan hadalkiisan bay intay raaceen bay iyaguna ku khaldameen. Xadiidka marka Muslim ma warinin, laakiin muxuu Bukhaarina ma warin, laakiin jamaacada intooda kala warisay. Waase xadiid sugano, waxaa saxiixiyey alimaamu Tirmidi, Ibni Xibbaan, Xaakim calaa sharti Muslim buu ku saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay iyo Sheekh Albani. Waa xadiis sugan waay. Xadiisku wuxuu faa'iidaynayaa Kacbada in la daawaafi karo saacad kasta, wax karaahiyana ayna lahayn, xilli ay karaaha tahay ayna jirin. Sidoo kaleeta kacbada iyo salaada lagu tukanaya meeshaasi in xilli walba la tukan karo oo iyadoo ayna karaaha lahayn, ayadana waa laga faa'idaysanaya. Jumhuurulculamaana saasay qabaan. Jumhuurulculamaa waxay qabaan ruuxu xilli kastoo uu dawaafo labada ragcadood ee dawaafka inuu tukan karo xilli kasta, xataa markay qoraxdu soo baxayso iyo markay dhacayso, hadday ku aadda xataa wuu tukan bay qabaan, oo iyada labadaa ragcadood ma leh. Haddaan madhabkii Imaam Shaafici la maro la yidhaahdo salaadaha la diidan yahay karaahada waa salaadaha sababka aan lahaynna, iyadu warku waaba iska cad yahay, maxay labada ragcadood sababtoodii baa la helay oo dawaafka macnaha. Ayib, wacan ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi, yaa banii Cabdilmuddalib, Aw yaa banii Cabdimanaaf. Yani waxaa iyaga loogu halqabsanayaa beytka mas-uuliyaddiisay gacanta ku hayaan. Laa tamnacuuha diidina axadan ruuxa u diidina oo yatuufu dawaafaya bilbeyti kacbada dawaafaya oo wayusallii tukanaya. Maxaa yeele fainahu laa salaata salaadi ma jirto bacda alfajri fajrka gadaashiisa xataa tatluca ashamsu ilaa qoraxdu soo baxdo, walaa bacda alcasri casrka gadaashiisana salaadi ma jirto xataa taqruba ashamsu ilaa qoraxdu dhacdo, ilaa cinda hada albeyti ilaa kacbadan agteeda mooye. Yatuufuuna dadku way dawaafayaan, wayusalluuna iyadoo way tukanayaan xilligay rabaan. Rawahu Daara Qutniy baa wariyey xadiidkani. Yani waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira in la Rajaa Abu Saciid baa ku jira oo daciif ah. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waa la khilaafay oo Mujaahid buu ka warinayaa. Sidoo kaleeto talkhiiska wuxuu ku leeyahay xadiidkani waa macluul. Qaarna waxay ku xoojinayaan xadiidka ka horreeya oo macnihii xadiiskii hore faa'iiday unbuu faa'iidaynay buu leeyihiino ilaa cinda hada albeyti yatuufuuna wayusalluuna waxay la macno tahay wasallaa yani daafa bihada albeyti wasallaa ayata saacatin shaaa min leylin aw nahaar, oo xadiiska hore ku timiye saxiixa ayay la micno tahay bay leeyihiin oo ay xoojinaysaa. Almuhim labada xadiisba waxay faa'iidaynayaan hadduu sugnaado kan dambe, haddii kalena waa laga deeqtoomi. Waxay faa'iidaynaysaa dawaafka kacbada iyo salaada ka dambaysaay inay iyadu aynan xilli karaha lahayn. Intaa unbuu faa'iidaynaya macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.